Asalaamu calaykum daawadayaal, kusoo dhawaada wararka Garaad TV. Qodobada aad ku daawan doontaan wararkeennana waxaa ka mid ah madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo oo gaaray magaalada Addis Ababa ee caasimada dalka Itoobiya, kulan gaarana la qaatay ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed oo ay ka wada hadleen sidii dowladda Itoobiya ay gacan uga geysan lahayd howlgal dowladda Soomaaliya ay ku xoreynayso gobolada Jubbooyinka, khaasatan caasimada Jubbaland ee Bu'aale. Madaxweynayaashii hore ee Soomaaliya Xasan Sheikh iyo Sheekh Shariif iyo madaxweynaha Puntland iyo siyaasi Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo gaaray magaalada Kismaayo si ay uga qayb galaan xafladda caleemasaarka Axmed Madoobe. Dowladda Kenya oo sheegtay in looga guulaysan doono kiiska dacwadda badda ee kala dhexeeya Soomaaliya haddii aan la helin meel ka baxsan maxkamadda ICJ oo ay labada dal ku wada hadlaan. Dowladda federaalka Soomaaliya oo Senatar Faroole, madaxweynihii hore ee Puntland, u wakiilatay inuu dhexdhexaadiyo dowladda dhexe iyo Axmed Madoobe. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo kulan la qaatay wakiilka Qaramada Midoobay ee Soomaaliya Danjira James Swan oo ay ka wada hadleen xaaladda dalka. Xubno ka tirsan baarlamaanka Puntland oo mooshin ka diyaariyey shirkadda DP World ee gacanta ku haysa dekadda magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari, iyo madaxweynaha Koonfur Galbeed oo u yeeray dhammaan guddoomiyaasha gobolka Shabeellaha Hoose. Qodobada iyo kuwo kale ayaad ku daawan doontaan wararka Garaad TV oo u diyaar garooba iyagoo dhammaystiran. Isku soo noqod habboon daawadayaal, mar kale waxaad kusoo dhawaataan wararka Garaad TV oo dhammaystiran. Fadlan daawade, haddii ay ku tahay xilliga salaada iska jooji daawashada warkan, dibna u bilow salaada kadib daawashada warka. Aan ku bilaabo sidii hordhaca warkeena aan idinkugu sheegayba, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdilaahi Farmaajo iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa gaaray magaalada Addis Ababa ee caasimada waddanka Itoobiya, halkaa oo uu kusoo dhoweeyey ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed. Waxaana lagu wadaa madaxweyne Farmaajo inuu ka qayb galo shirka IGAD ee ka furmaya magaalada Addis Ababa ee xarunta waddanka Itoobiya. Ra-iisul wasaaraha waddanka Itoobiya Abiy Axmed ayaa wafdiga madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdilaahi Farmaajo kusoo dhoweeyey garoonka diyaaradaha magaalada Addis Ababa ee xarunta waddanka Itoobiya, iyadoo soo dhoweyn kadib ay labada mas-uul kulan qaasa wada qaateen. Madaxweyne Farmaajo iyo Abiy Axmed kulanka dhex maray ayaa looga hadlay xoojinta xiriirka u dhexeeya dowladaha Soomaaliya iyo Itoobiya iyo sidii ay dowladda Itoobiya gacan uga geysan lahayd howlgallada ay dowladda Soomaaliya ku xoreynayso gobolada dalka ee lagaga saarayo ururka Al-Shabaab. Ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed ayaa madaxweyne Farmaajo u sheegay in dowladda Itoobiya ay diyaar u tahay in ay garab istaagto dowladda federaalka ee Soomaaliya. Madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo wuxuu sheegay in ay dowladda Soomaaliya ka doonayso dowladda Itoobiya in ay gacan ka siiso howlgal ay dowladdu doonayso in lagu xoreeyo guud ahaan gobolada ay Al-Shabaab ka haystaan Soomaaliya, khaasatan gobolada Jubbooyinka. Garaad TV ayaa helay in madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo uu ra-iisul wasaaraha Itoobiya si qaasa uga dalbaday in dowladda Itoobiya ay gacan ka siiso dowladda federaalka howlgal lagu doonayo in lagu xoreeyo caasimada Jubbaland ee Bu'aale oo ay Al-Shabaab gacanta ku hayaan. Madaxweynaha Soomaaliya ayaa waxa uu u bandhigay ra-iisul wasaaraha Itoobiya qorshe ay dowladiisu wadato oo lagu doonayo in muddo 3 bilood gudahooda loogu xoreeyo caasimada Jubbaland laguna qabto doorashada Jubbaland, maadaama dowladdu aysan aqoonsanayn natiijada doorashadii ka dhacday magaalada Kismaayo ee uu kusoo baxay Axmed Madoobe. Madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo wuxuu sheegay in dowladda federaalku ay haatan diyaar u tahay in lasoo afjaro Al-Shabaab ka hor intaanay Soomaaliya u dareerin doorasho dabayaaqada 2020 ilaa 21. Waxa uu sheegay ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed dhankiisa in ay diyaar u yihiin in dowladda ay ka gacan siiyaan howlgalka lagu xoreynayo gobolada dalka ee lagaga saarayo Al-Shabaab, khaasatan midka la doonayo in sida degdega Al-Shabaab looga saaro magaalada Bu'aale ee xarunta gobolka Jubbada Dhexe, ahna caasimada rasmiga ee dowlad goboleedka Jubbaland, maadaama iminka maamulka Jubbaland uu ku shaqeeyo xaruntiisa kumeelgaarka oo ah magaalada Kismaayo. Ra-iisul wasaaraha Itoobiya waxa uu soo dhoweeyey dalabka madaxweyne Farmaajo, wuxuuna sheegay in dowladda Itoobiya ay diyaar u tahay inay bixiso ciidan iyo saanad milatari oo la doonayo in lagu xoreeyo degmada Bu'aale si loogu qabto doorashada Jubbaland. Kulanka dhex maray madaxweyne Farmaajo iyo ra-iisul wasaaraha Itoobiya ayaa kusoo dhammaaday is-afgarad, waxaana kasii horeysay in madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo intii uusan dalka ka ambabixin uu magacaabay taliyaal ciidan oo loogu talagalay in ay dardar geliyaan howlgallada ay dowladdu doonayso in Al-Shabaab ay kaga xoreyso deegaanada ay ka joogaan Soomaaliya. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdilaahi Farmaajo oo darajada sarreeye guuto u dallacsiiyey Maxamed Cali Bariisi ayaa wareegto ugu magacaabay taliya ku-xigeenka ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Sidoo kale madaxweynaha ayaa sarreeye guuto u dallacsiiyey Cabdixamiid Maxamed Dirir, waxa uuna u magacaabay taliyaha ciidanka lugta ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, xilkaasi oo horay looga qaaday Waa Yuusuf Raage oo loo magacaabay taliyaha ciidanka xoogga. Madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa u rajeeyey sarreeye guuto Maxamed Cali Bariise iyo sarreeye guuto Cabdixamiid Maxamed Dirir inuu Alla u fududeeyo gudashada howlaha muhimka ee horyaalla. Wareegtada madaxweynaha oo salka ku haysa dadaalada joogtada ah ee sare uqaadida tayada tababarka iyo dib u habaynta ciidamada qalabka sida ayaa si toosa u dhaqan gashay, waxaana laga dalbaday saraakiisha la magacaabay inay waajibaadkooda gutaan. Magacaabista madaxweynaha ee taliyaasha cusub waxay sidoo kale kusoo aadaysaa xilli dowladdu ay isu diyaarinayso howlgal lagu xoreynayo magaalada Bu'aale ee xarunta maamulka Jubbaland, halka oo dowladdu ay qorsheynayso inay ku qabato doorashada Jubbaland. Dhinaca kale, Madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo shirka uu kaga qayb galayo magaalada Addis Ababa ee u dhexeeya dalalka ku jira urur goboleedka IGAD ayaa la filayaa in lagu doorto hogaanka urur goboleedka IGAD. Dowladda Kenya ayaa la filayaa inay la wareegto guddoomiyaha urur goboleedka IGAD, waxaana xilkaasi qaban doona madaxweynaha Kenya Uhuru Kenyatta, isaga oo kala wareegaya ra-iisul wasaaraha Etoobiya Abiy Axmed oo xilkaasi hayay. Madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa khudbad ka jeedin doona kulanka ay dalalka urur goboleedka IGAD ku yeelan doonaan magaalada Addis Ababa. Magaalada Kismaayo ee xarunta kumeel gaarka ee Jubbaland waxaa gaaray wafuudii ugu cuslayd oo ka qaybgalaysa xafladda caleemasaarka Axmed Madoobe oo halkaasi ka dhici doonta saacadaha soo socda. Madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa ka degay garoonka diyaaradaha magaalada Kismaayo, halkaasi oo si weyn loogu soo dhoweeyey. Waxaana madaxweyne Deni kusoo dhoweeyey garoonka diyaaradaha magaalada Kismaayo madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, qaybaha kala duwan ee shacabka magaalada Kismaayo iyo sidoo kale siyaasiyiin horey ugu sugnaa Kismaayo oo ay ka mid ahaayeen madaxweynayaashii hore ee Galmudug iyo Koonfur Galbeed Shariif Xasan iyo Cabdikariin Xuseen Guuleed. Waxaa xigay wafdi uu hogaaminayay madaxweynihii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo ay ka mid ahaayeen xubno ka tirsan labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya oo ka degay garoonka diyaaradaha magaalada Kismaayo. Xasan Sheekh ayaa markii uu ka degay magaalada Kismaayo si weyn loogu soo dhoweeyey, isagoo warbaahinta u sheegay inuu Kismaayo u tegay ka qaybgalka xafladda caleemasaarka madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe oo uu Xasan Sheekh sheegay inuu yahay madaxweynaha sharciga ah ee Jubbaland. Wafdiga uu horkacaya Xasan Sheekh waxaa ka mid ahaa Senator Cabdi Xasan Cawaale Qaybdiid oo ah guddoomiyaha guddiga dastuurka labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya iyo xubno miisaan leh oo ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya iyo siyaasiyiin saamayn ku leh gudaha Soomaaliya, kuwa oo Kismaayo u tegay ka qaybgalka xafladda caleemasaarka Axmed Madoobe. Waxaa sidoo kale gaaray magaalada Kismaayo ee xarunta kumeel gaarka ee Jubbaland wafdi uu horkacaya madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed, waxaana ka mid ahaa wafdigaasi siyaasi Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo ka mid ah siyaasiyiinta ugu saamaynta badan gudaha Soomaaliya. Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo si wada jira uga degay garoonka Kismaayo waxaa ku soo dhoweeyey madaxweynaha Jubbaland oo sheegay inuu ku faraxsan yahay in magaalada Kismaayo uu soo gaaro Sheekh Shariif Sheekh Axmed, madaxweynihii hore ee Soomaaliya oo dhowr jeer ay dowladdu ka hor istaagtay in uu u safro magaalada Kismaayo, balse ugu dambayn ka degay magaalada Kismaayo si uu uga qayb galo xafladda caleemasaarka madaxweynaha Jubbaland Axmed Madoobe. Siyaasi Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ayaa sheegay in magaalada Kismaayo ay kulminayso siyaasiyiintii iyo mas-uuliyiintii horey xilalka uga soo qabtay Soomaaliya si ay uga qayb galaan xafladda caleemasaarka Axmed Madoobe oo halka ka dhacaysa. Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame wuxuu sheegay in Soomaaliya ay ka gudubtay waqtigii jajuubka iyo keligii talisnimada, wuxuuna madaxda dowladda Soomaaliya sheegay inay ku fashilmeen cadaadiskii ay ku hayeen dadka reer Jubbaland iyo madaxweynahooda, oo uu sheegay in ugu dambayn ay guulaysteen maadaama dadkii ka qaybgeli lahaa xafladda caleemasaarka Axmed Madoobe ay intoodii ugu badnaa maanta gaareen magaalada Kismaayo. Sheekh Shariif Sheekh Axmed, madaxweynihii hore ee Soomaaliya oo warbaahinta la hadlay, ayaa sheegay in uu ku faraxsan yahay inuu soo gaaro magaalada Kismaayo kana qayb galo xafladda caleemasaarka madaxweynaha Jubbaland. Sheekh Shariif wuxuu sheegay in dhowr jeer dowladda Soomaaliya ka hor istaagtay inuu taga magaalada Kismaayo, arrinkaasna looga gol lahaa in lagu marin habaabiyo doorashadii xorta iyo xalaasha ku dhisnayd ee ka dhacday magaalada Kismaayo, sida uu sheegay, ee lagu soo doortay Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe inuu markii saddexaad noqdo madaxweynaha Jubbaland. Sheekh Shariif ayaa sheegay in dowladda Soomaaliya ugu dambayn ay garowsatay qaladkii ay gashay, islamarkaana ay fasaxday dhammaan siyaasiyiinta ka qaybgalaya xafladda caleemasaarka madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe oo ka dhacaysa magaalada Kismaayo. Wuxuu ugu baaqay dadka reer Jubbaland in ay gacmaha isqabsadaan, taageeraanna maamulkooda si looga guulaysto dowladda federaalka oo uu sheegay in ay cadow ku tahay maamulka Jubbaland. Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaa sheegay inta ay ku sugan yihiin magaalada Kismaayo in ay dadka reer Jubbaland kala qaybgeli doonaan xaflad.
Dabaaldega iyo caleemasaarka Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe oo markii saddexaad magaalada Kismaayo loogu doortay inuu noqdo madaxweynaha Jubbaland. Wufuudda gaartay magaalada Kismaayo ee ay kala horkacayeen madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni, Xasan Sheekh madaxweynihii hore ee Soomaaliya iyo Sheekh Shariif Sheekh Axmed madaxweynihii dowladdii kumeel gaarka ahayd ee Soomaaliya oo wafdiga uu horkacaya uu ka mid ahaa Cabdiraxmaan Cabdishakuur, ayaa waxa ay noqonayaan wafuuddii ugu miisaanka cuslayd ee taga magaalada Kismaayo. Waxaana ugu dambayn muuqatay in maamulka Jubbaland uu ku guulaystay in xafladda caleemasaarka Axmed Madoobe wafuudda ka qaybgalaysa ay yimaadaan magaalada Kismaayo, maadaama uu dhowr jeer maamulka Jubbaland ka biyadiiday dalabaad uga yimid dowladda federaalka oo ahaa in la baajiyo xafladaasi lagana wada shaqeeyo sidii doorasho ku celis ay uga dhici lahayd deegaanada Jubbaland. Dowladda Kenya oo walwalkii ugu xooganaa kala kulmaysa kiiska dacwadda badda ee kala dhexeeya Soomaaliya ayaa shaacisay markii ugu horreysay waddada keliya ee ay Soomaaliya kaga guulaysan karto kuna hanan karto qayb ka mid a biyaha Soomaaliya oo ay Kenya si sharci darraa ku sheeganayso. Wasiiradda arrimaha dibadda ee waddanka Kenya Monica Juma ayaa sheegtay in Kenya looga guulaysan doono kiiska dacwadda badda ee kala dhexeeya Soomaaliya haddii aan la helin wadahadal dhex mara labada dal lagana baaqsan go'aanka Maxkamadda Cadaaladda Adduunka ee ICJ oo kiiskan hor yaalla una garnaqaysa labada dal ee Soomaaliya iyo Kenya oo xiisad ba'ani ay ka dhex xaloosan tahay. Monica ayaa sheegtay in Kenya weli ku rajo weyn tahay in Soomaaliya ay aqbasho wadahadal si labada dal ay xal uga gaaraan xiisada dhinaca xuduudbadeedka oo muddo dheer soo jiitamaysay, balse Soomaaliya ayaa horay uga biyadiiday damaca Kenya ee ah in wadahadal laga galo qayb ka mida biyaha Soomaaliya, waxayna dowladda federaalka ee Soomaaliya oo ugu sarreeya madaxweyne Farmaajo ku adkaysatay in kiiska loo daayo Maxkamadda Cadaaladda Qaramada Midoobay ee ICJ. Kenya ayaa ogsoon in haddii kiiska ay qaado maxkamaddu aysan wax guula ka soo hoyn doonin, Soomaaliyana loo xugmin doono baddeeda ay kolkii horeba Kenya ku haysatay, iyadoo taasi beddelkeeda ay Kenya ku qalqaalinayso qaar ka mid a dalalka caalamka inay kala dhex galaan labada dal meel ka baxsan maxkamaddana kiiska xal looga gaaro. Xeerka badda Qaramada Midoobay ee soo baxay 1982-dii ayaa ka mid a waxyaabaha Kenya u horseedi kara guuldarrada, maadaama xuduudka badda ee labada dal iyo halka uu ku egyahayba ay horay u haysay Qaramada Midoobay, dalna uusan isku dayi karin in si sharci darro ah uu dal kale xuduudka baddiisa ugu xadgudbo. Madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa kala fadhigii 74aad ee Golaha Ammaanka ka hor caddeeyey in Soomaaliya aysan gorgortan ka geli doonin baddeeda kana war sugayso go'aanka ICJ, wuxuuna uga digay Kenya damaca waalan ee ay ku doonayso inay ku qabsato qayb ka mid a badda Soomaaliya. Magaalada Kismaayo waxaa ku sugan madaxweynihii hore ee Puntland Senator Faroole oo halkaasi u tegay sidii uu Axmed Madoobe uga dhaadhicin lahaa in uu wadahadal la galo dowladda dhexe ee Soomaaliya. Faroole oo iminka ah xildhibaan ka tirsan baarlamaanka aqalka sare ee Soomaaliya ayaa kala hadlay Axmed Madoobe sidii loo heli lahaa wadahadal dhex mara isaga iyo dowladda federaalka, xalna loogu heli lahaa xiisada Jubbaland iyo dowladda dhexe. Senator Faroole ayaa u sheegay madaxweynaha Jubbaland Axmed Madoobe in laga doonayo inuu wadahadal la galo dowladda dhexe kana tanaasulo hogaanka maamulka Jubbaland ee uu sheeganayo. Wuxuu sheegay in dowladda federaalku ay diyaar ula tahay Axmed Madoobe in ay siiso kuna qanciso wax kasta haddii uu ka tanaasulayo hogaanka maamulka Jubbaland ee uu sheeganayo, maadaama dowladda federaalka ee Soomaaliya aysan ku qanacsanayn doorashadii uu ku soo baxay Axmed Madoobe. Madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa u sheegay Senator Faroole oo dowladda federaalku u wakiilatay inuu ka soo dhammeeyo Axmed Madoobe inuu wadahadal la galo dowladda dhexe in uusan diyaar u ahayn in uu hor fadhiisto dowladda federaalka isagoo aan ahayn madaxweynaha Jubbaland, maadaama uu Axmed Madoobe sheegay inuu yahay madaxweynaha sharciga ee maamulka Jubbaland. Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa sheegay in dowladda federaalka uusan marnaba ka yeelayn inuu wadahadal la galo isagoo ah shaqsi caadi ah oo ka tanaasulay hogaanka maamulka Jubbaland. Kulanka dhex maray Faroole iyo Axmed Madoobe oo la isku fahmi waayey inta badan qodobadii la isku soo qaaday ayaa waxa ay labada dhinac mar kale u ballameen in ay isku yimaadaan si xal looga gaaro xiisada dowladda dhexe iyo maamulka Jubbaland. Wafdiga uu hogaaminayo Senator Faroole ee ku sugan magaalada Kismaayo ayaa halkaasi ka wada kulamo ay ku doonayaan in Axmed Madoobe looga dhaadhiciyo inuu ka tanaasulo hogaanka maamulka Jubbaland, wadahadalna uu la galo dowladda dhexe. Dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa doorashadii uu kusoo baxay Axmed Madoobe ka biyadiiday, waxaana tan iyo markii ay doorashadaasi dhacday ay dowladdu maamulka Jubbaland ku haysay cadaadisyo ay markaasi ku doonayso in lagu cunaqabateeyo maamulka Axmed Madoobe. Axmed Madoobe ayaase ka biyadiiday inuu isku dhiibo marnaba dowladda dhexe, wuxuuna haatan u diyaar garoobaya xafladda caleemasaarkiisa oo lagu wado inay ka dhacdo Kismaayo. Wafuud isugu jirta madaxweynayaashii hore ee dalka soo maray, qaar ka mid a madaxda maamul goboleedyada iyo xubno ka socda dalalka caalamkana ay ka qaybgeli doonaan xafladdaasi.
Madaxweynihii hore ee dowladii kumeel gaarka ahayd ee Soomaaliya, mudane Sheekh Shariif Sheekh Axmed, ayaa magaalada Muqdisho waxa uu kulan kula qaatay wakiilka xogayaha gaarka ee Qaramada Midoobay u qaabilsan arrimaha Soomaaliya, Ambasador James Swan. Kulanka oo ay Sheekh Shariif ku wehelinayeen madax ka tirsan xisbiga Himilo Qaran ee uu hogaamiyaha ka yahay ayaa waxaa diiradda lagu saaray caqabadaha siyaasadeed ee dalka Soomaaliya iyo aragtida xisbiga Himilo Qaran uu ka leeyahay horumarka dalka. Wakiilka xogayaha gaarka ee Qaramada Midoobay u qaabilsan arrimaha Soomaaliya, Ambasador James Swan, ayaa horay waxa uu la kulmay siyaasiyiin miisaan ku leh Soomaaliya iyo dhammaan madaxda dowlad goboleedyada ka jira gudaha dalka Soomaaliya. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaa u sheegay danjire James Swan in marnaba uusan u dulqaadan doonin xisbigiisu qaladaadka ay ku kacayso dowladda dhexe ee Soomaaliya. Sheekh Shariif ayaa sheegay in Soomaaliya ay sanado badan ku naaloonaysay nidaamka federaalka oo markaasi ah nidaam la doonayo in la isugu soo dhoweeyo Soomaalida oo sanado badan kusoo jidhay dagaalo sokeeye, balse haatan ay muuqato in dowladda federaalku ay dalka ku maamulayso nidaam keligii talisnimaha. Wuxuu sheegay Sheekh Shariif in dowladda dhexe ay ku kacday qaladaad ay ka gashay dowlad goboleedyada, madaxda xisbiyada siyaasadeed ee dalka ka jira iyo shacabka Soomaaliyeed, taasina aanay ahayn mid loo dulqaadan karo. Wuxuu ka dalbaday wakiilka Qaramada Midoobay in uu wax ka qabto qaladaadka ay dowladdu ku kacayso, maadaama uu sheegay in dowladdu ay ku tumatay dastuurkii dalka u yaalay kuna xadgudbayso xeerarka kale ee qaranka. Danjiraha Qaramada Midoobay ayaa sheegay in uu markaasi isku dayayo inuu dhexdhexaadiyo dowladda dhexe iyo Sheekh Shariif si meesha looga saaro xiisada ka dhexaloosan isaga iyo dowladda Soomaaliya oo ku kala aragti duwan doorashadii ka dhacday magaalada Kismaayo ee uu kusoo baxay Axmed Madoobe. Kulanka Sheekh Shariif iyo wakiilka Qaramada Midoobay ee Soomaaliya dhex maray wuxuu kusoo aadayaa waqti xasaasi ah oo uu markaasi dalka Soomaaliya wajahayo xaalad siyaasadeed oo adag, dowladda federaalkuna ay la kulmayso culaysyadii ugu baanaa oo kaga imaanaya qaar ka mid a xisbiyada siyaasadeed ee dalka ka jira, oo ay ugu horeeyaan xisbiyada ay horkacayaan madaxweynayaashii hore ee dalka Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo Xasan Sheekh, UPD iyo Himilo Qaran. Xubno ka tirsan golaha wakiilada ee dowlad goboleedka Puntland ayaa mooshin ka diyaariyey shirkadda DP World ee laga leeyahay dalka Isutagga Imaaraadka Carabta, taasi oo gacanta ku haysa dekadda magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari. Madaxweynaha Puntland ayaa si aada uga soo horjeeda mooshinkan, wuxuuna wadaa qorsho kale oo uu kaga fakarayo sidii meesha looga saari lahaa xubnaha abaabulaya mooshinka ka dhanka shirkadda DP World. Warar uu helay Garaad TV ayaa sheegaya in mooshinkan ay gadaal ka riixayso xukuumadda Soomaaliya, islamarkaana dhaqaalo fara badan ay ku bixinayso sidii mooshinkaasi loo horgeyn lahaa xubnaha baarlamaanka Puntland, loogana doodi lahaa, islamarkaana shirkadda DP World looga mamnuuci lahaa gudaha Puntland, maadaama iminka ay shirkadaasi maamusho dekadda magaalada Boosaaso. Baarlamaanka dowlad goboleedka Puntland ayaa sanadkii 2017-dii waxa uu meel mariyey heshiis ay wada galeen xukuumaddii Puntland xilligaasi ka jirtay ee uu horkacayay madaxweyne Gaas iyo shirkadda laga leeyahay Imaaraadka ee DP World, heshiiskaasi oo dhigayay in muddo 30 sano ay DP World gacanta ku hayso dekadda magaalada Boosaaso. Sidoo kale baarlamaanka federaalka Soomaaliya ayaa sanadkii 2018-kii soo saaray qaraar dalka looga mamnuucayo shirkadda DP World, kadib markii ay heshiis shirkadaasi la gashay Somaliland iyo Puntland, lana wareegtay dekadaha Berbera iyo Boosaaso. Dowladda federaalka Soomaaliya oo aan wax xiriira la lahayn Imaaraadka Carabta ayaa iminka isku dayeysa in ay DP World ka saarto gudaha Soomaaliya, loona adeegsado baarlamaanka Puntland sidii ay u diyaarin lahaayeen mooshin ka dhana shirkadda DP World oo gacanta ku haysa dekada magaalada Boosaaso. Waxgaradka magaalada Boosaaso ayaa ku eedeeyey maamulka shirkadda DP World in aysan wax horumarin ah ku samayn dekada magaalada Boosaaso, dhaqaalihii kasoo xaroon jirana ay cuuryaamiyeen. Waxaa kaloo waxgaradka magaalada Boosaaso qaarkood iminka ay abaabulayaan shir ka dhana xukuumadda Puntland, ayagoo waxgaradkaasi doonaya in ay ku dhawaaqaan isbahaysi ay kaga soo horjeedaan xukuumadda madaxweyne Deni, kuna dalbanayaan in shirkadda DP World ay faraha kala baxdo maamulka dekada magaalada Boosaaso. Madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen ayaa u yeeray dhammaan guddoomiyaasha gobolka Shabeellaha Hoose iyo ku-xigeenadooda, wuxuuna ka dalbaday in ay si degdega ku yimaadaan xarunta kumeel gaarka ah ee Koonfur Galbeed ee magaalada Baydhabo. Ibraahim Aadan Cali Najax, guddoomiyaha gobolka Shabeellaha Hoose, iyo wafdi oo hogaaminayo oo markaasi gaaray Baydhabo ayaa la sheegay inay kulamo la qaadanayaan madaxweyne Laftagareen, waxaana loo wacay sidoo kale dhammaan guddoomiyaasha degmooyinka hoos yimaada gobolka Shabeellaha Hoose. Madaxweynaha Koonfur Galbeed ayaa doonaya in guddoomiyaasha uu u yeeray uu kala hadlo xaaladda gobolka Shabeellaha Hoose. Wararka la helaya ayaa sheegaya in madaxweyne Laftagareen uu sidoo kale doonayo inuu sameeyo xilka qaadis iyo magacaabis, islamarkaana la xallin doono dhibaatooyin daran oo ka jira gobolka Shabeellaha Hoose.
Yeeritaanka mas-uuliyiinta gobolka Shabeellaha Hoose ee looga yeeray xarunta kumeelgaarka ee maamulka Koonfur Galbeed ee Baydhabo ayaa waxay imaanaysaa xilli xaalad bini'aadanimo oo aada u liidata ay ka jirto gobolkaasi, islamarkaasina uusan maamulka Koonfur Galbeed wax gargaara gaarsiin dadka ku dhibaataysan gobolka Shabeellaha Hoose. Maamulka Koonfur Galbeed oo ka kooban gobolada Baay iyo Bakool iyo Shabeellaha Hoose ayaa lagu eedeeyaa inuusan muhiimad gaara siin gobolka Shabeellaha Hoose. Madaxweyne Lafta Gareen ayaa haatan doonaya in maamulkiisu uu ka jawaabo cabashooyinka dadka ku nool gobolka Shabeellaha Hoose, islamarkaana uu u sameeyo guddoomiyaal dabooli kara baahiyaha ka jira degmooyinkaasi, sidoo kalena la qaado howlgallo looga xoreynayo ururka Al-Shabaab deegaanada ay ka joogaan gobolka Shabeellaha Hoose. Saraakiisha ciidamada xoogga dalka ee ku sugan gobolka Gedo ayaa waxay sheegeen in laba xubnood oo ka tirsan ururka Al-Shabaab ay isku soo dhiibeen ciidamada dowladda Soomaaliya ee ka howlgala degmada Garbahaarey ee xarunta gobolka Gedo. Labada xubnood oo magacyadooda lagu kala sheegay Guuliye Xareed Maxamuud iyo sidoo kale Cabdille Naasir Ibraahim ayaa la sheegay in ay in badan ka tirsanaayeen Al-Shabaab, islamarkaana ay ka howlgali jireen deegaano ka tirsan gobolka Gedo. Saraakiisha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ee jooga Garbahaarey ayaa waxa ay sheegeen in raggaasi ay xiriir la soo sameeyeen, markii dambena gacantooda ay soo galeen iyagoo hubkoodii wata. Saraakiisha ayaa sidoo kale sheegay in loo gudbin doono laamaha kale ee dowladda ee ku shaqada leh, sida maxkamadda ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya. Si kastaba, ma jiraan wax wara oo ka soo baxay dhankooda ururka Al-Shabaab oo ku aadan in xubno ka tirsan ay isku soo dhiibeen ciidamada dowladda Soomaaliya ee ku sugan gobolka Gedo. Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa dhowr jeer oo hore sidaanoo kale sheegtay inay isku soo dhiibeen xubno ka tirsan ururka Al-Shabaab, waxayna dowladdu ka dalbatay xubnaha kale ee ka barbar dagaalamaya Al-Shabaab inay isi soo dhiibaan oo ay cafis u fidinayso. Dowladda dhexe ee Soomaaliya ayaa ugu baaqday dhallinyarada ka barbar dagaalamaya Al-Shabaab inay hub ka dhigaan isuna soo dhiibaan dowladda Soomaaliya. Ururka Al-Shabaab ayaa dhankooda dhowr jeer soo bandhigay askar ka tirsan ciidanka dowladda oo ay sheegeen inay isku soo dhiibeen. Waxaa intaa ku dhan wararkii ugu dambeeya Soomaaliya aad ka daawanayseen Garaad TV.